Duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa 3da bisha Nofembar, saacadda Afrikada Barina waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah madaxda caalamka oo soo dhoweeyey heshiiska xabad joojinta ay gaareen dowladda Itoobiya iyo fallaagada TPLF. Dhanka kale, sidee u arkaan shacabka Jigjiga heshiiskaasi? Ka raalli noqda, Maraykanka iyo Kenyana waxay si wada jira uga shaqaynayaan la dagaalanka xarumo ay ku tilmaameen inay yihiin meelo si sharci darro ah loogu dhaqan celiyo Soomaali da'yar oo Maraykanka laga keenay.
As I stand here today, there are candidates running for every
Waa hagaag dhegaystayaal, dhanka farsamada ka raalli noqda, cillad yar ayaa dabcan ka dhacday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan duhurnimo oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Siciid Xasan Anteer.
Mahadsanid Xasan. Madaxweyne Biden ayaa ka dalbaday dadka Maraykanka inay u midoobaan ka hortegista rabshado siyaasadeed, isagoo sheegay in dimuqraadiyadda lafteedu ay ku jiri doonto warqadda codbixinta doorashooyinka dhexe ee toddobaadka soo socda. Waxa uu ku eedeeyey Donald Trump oo ah madaxweynihii hore inuu wiiqayo dimuqraadiyadda oo uu hurinayo nacayb iyo rabshado. Isagoo ka hadlaya munaasabadda Guddiga Qaranka ee Dimuqraadiyadda ee magaalada Washington DC, Madaxweyne Biden ayaa waxa uu ka digay in dimuqraadiyadda Maraykanka ay khatar ku jirto.
As I stand here today, there are candidates running for every level of office in America.
Iminka oo aan halkan taaganahay, waxaa jira musharaxiin u tartamaya xafiisyada Ameerika heer kasta: barasaab, Kongarees, xeer ilaaliye, xogaye arrimo dibadeed, kuwaasoo aan ballan qaadayn, ballan qaadina doonin inay aqbalaan natiijooyinka doorashooyinka ay u tartamayaan. Taasi waa dhabaha burburka Ameerika. Waa mid aan la sii filayn, waa sharci darro, mana aha Ameerikanimo.
This is a path to chaos in America. It's unprecedented, it's unlawful, and it's un-American.
Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay saddex meeloodoo meel barafka yaalla goobaha qaar ee adduunka inay baabi'i doonaan marka la gaaro sanadka 2050-ka, sababo la xiriira isbeddelka cimilada. Cilmi baarayaashu ayaa waxay ku soo gabagabeeyeen baaritaankooda in xitaa haddii heerkulka adduunka uu kor u kaca korkociisa laga dhigo mid ka hooseeya 1.5 darajo, barafka yaalla goobaha sida buuraha Kilimanjaro iyo ee dalka Tanzania iyo Yosemite ee dalka Maraykanka ay baabi'i doonaan 30 sano gudahood. Maamulka Tokyo ayaa dhaleeceeyey tijaabadii ugu dambeysay ee gantaalada ee dowladda waqooyiga Kuuriyada Waqooyi, taasoo ku kaliftay dowladda Jabaan inay uga digaan qaar ka mid ah dadka deegaanka inay guryahooda gabaad ka dhigtaan. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in dowladda Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay gantaal kuwa qaaradaha isaga gudba oo fashilmay. Ugu dambeyn, koox u dooda xuquuqda aadanaha ee Midowda Yurub ayaa sheegtay inay xaqiiqsadeen jiritaanka koror nacayb oo loo qabo Yuhuudda kadib faafitaankii cudurka safmarka ee dunida aafeeyey ee COVID-19 iyo duulaanka lagu ekeeyey dalka Ukraine. Hay'adda xuquuqda asaasiga ah ee Midowda Yurub ayaa sheegtay in sahan ay samaysay ay ku ogaatay kor u kaca nacaybka loo qabo Yuhuudda. Intaa waxaa inoogu dhan warkii aan dib idinku celiyo Xasan Sheekh Cumar iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Xasan.
Siciid Xasan Anteena wuu mahadsan yahay. Wararkii caalamka ee BBC da ayuu nala socodsiinaya. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, aynu ku bilownay qarax miino oo waddada dhinaceeda la geliyey ayaa ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gaariga qaraxa lala beegsaday waxaa saarnaa, sida wararku ay sheegayaan, arday iskuuley ah. Haddaba si aynu u helno
Faahfaahin ku saabsan sida ay wax u dhaceen, khadka telefoonka ayaan kula xiriirnay afhayeenka ciidamada booliiska, Gaashaanle Sidiiq Aadan Duudishe.
Ninkii dhagarqabayaasha ahaa oo in muddo aba dee targetsanayay shacabka ummadda Soomaaliyeed ayaa maantay miino ay nooca soo boodada waddada dhinaceeda dhigeen ayaa maanta xaleeshay gaari yar oo nooca ballarka ah oo ay la socdeen arday iskuulley ah. Khasaaraha dhimashada ayaa laba carruur ah oo iskuulley ah iyo dhaawaca shan kale, marka oo isugu jiray dadkii gaariga saarnaa iyo dad kale waddada marayay. Khasaaruhu ilaa hadda aan hayno waa intaas. Gurmud baa loo fuliyey dadkii meesha wax ku soo gaareen. Carruurtana argagixisadu dee awaamid waalaba dadkii ay ummadda Soomaaliyeed waxay u leynayeen si aan kala sooc lahayn. Marka taasaa maanta walaalow meesha ka dhacday.
Wararka qaar waxa ay sheegayaan in khasaaraha dhimashadu uu intaa ka badan yahay. Marka adinku ma xaqiijiseen tirada dhimashada?
Walaalow.
Leeyahay waa waddo muhiim ah oo dadweynaha iyo gawaaridu ay isticmaalaan. Marka sidee ku suurta gashay in halka inta la yimaado qarax lagu xiro oo dad lagu laayo? Miyaanay joogin ciidamada ammaanku halkaa?
Waa mahadsantihiin. Miinada walaalow, miinooyinkii aan hore u naqaanay ama hore loo yaqaanay oo dadka aqligooda kusoo dhacaya miinaa la geliyo, dadka waxaa kusoo dhacaya miino inta dhul la qofo, waardiyo laga qabto, la geliyo. Marka miinooyinka in dawaalada argixisada ay isticmaalaysa dawaarahan ma ahayn miinooyinkii teknolojiyadda caskariyeed ama tan ciidan leh oo dee lagu garan karo qaabka ciidanka. Miinooyinkii dee pressurka ku tiri jiro oo culayska miisaanka tiri jiro inta la qodo la geliyo ma ahan. Waa miinadan hadda argixisada dadka ay dhibaatada ku hayso, waa IED, waa wax farsamada gacanta ah, waxaana laga sameeyaa agabka dadka muhiimka u ah oo ay ku nool yihiin, oo waa wax iska maaragtay suuqa laga heli karo, iska fudud ayay inta badan ka sameeyaan. Marka waa wax uun dhigisteedu xataa waqti badan aynan u baahnayn oo qof dee socdaahi bajaaj saaran uu tuuri karo, qofku mooto wataha uu tuuri karo. Waa wax noocaas oo meesha inta la dhigo 1 minute ka yar u baahan, inta la dhigayo keliya u baahan waaye. Marka wax dee la dhihi karo dayaca meesha ka yimid oo inta la cusubaa la geliye maahan. Sidoo kale waxyaalaha sababaya inay dadka shacabka ah taargetsadaan argixisada waxa weeye inay ku jabeen xarumihii dagaalka, in cabur badan oo culays badan uu gaaray. Waxaa la socotaan in goobo fara badan laga qabsaday, in argixisada dee xilligoodii jiritaanka ahaa oo dulmiga iyo mutamaridnimada ku salaysnaa uu soo dhammaaday. Marka argagixisada wax intaa ka badan ay samayn karaan ma jiro. Keliya hadda waxay usoo jeesteen in ay maaragtay jabkooda ay goobaha furmaha kusoo guuldareysteen oo dadka shacabka la soo aadaan.
Sidaynu la soconno, dhowaan laba qarax oo waaweyn ayaa Muqdisho ka dhacay, dad badan ayaa ku dhintay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen, oo weli xaaladii qaraxyadaasi ka dhashay ayaa ka taagan Muqdisho. Dadkuna waxay filayaan markaan oo kale in ciidamadu ay feejignaan dheeri ah muujiyaan. Miyaanay muujinaynin tallaabadan oo kale ama qaraxyadan oo kale in habacsanaan dhanka amniga ee Muqdisho ay jirto?
Maya, maya, dalku walaalow xaaladaha furmaha oo dagaalka ka furan waa la socotaa, marka waqtigoodii gabaabsiga ahaa ay joogaan. Marka dee haddaad istiraatiijiyadda ammaanka wax uun ka fahmayso, marka dee goobaha noocaas oo kaleeta ay ku guuldaraystaan oo jabab culus la gaarsiiyo oo deegaan badan laga qabsado oo horjoogayaashoodii la taarget garaysto, dee waxa keliya ay kusoo qamaami karaan waa in ay shacabka xanuujiyaan, ay tusiyaan in dee shacabka ay ka aarsanayaan. Marka shacabkuna dad annaga meel noogu xaraysan oon meel ku ilaalin karna maahan. Dee qofkii rabana haddii aqliyadaba xataa loojiga ay isticmaasho, qofkii raba inuu wax wanaajiyana waqti badan ay ku qaadanaysaa inuu wax wanaajiyo, qofkii raba inuu wax haleeyana dee wax 2 daqiiqo ka yaraa wax ku halayn kartaa. Marka tusaale ugu yara kusiin karo waa in qof maanta muwaadina wax la baro oo lasoo diyaariyo oo horumar la gaarsiiyo iyo in la dilaahi iska mid maahan, waa waqti ahaan aad u kala fudud tahay, laakiin in qofka la hormariyo oo wax la gaarsiiyo. Marka argagixisadu waxa ay xoogga saarayaan waxa weeye jabkoodii kusoo gaaray goobihii dagaalka inay banaanka la yimaadaan. Habacsanaan ma jirto, shaqadii si qaawasay u socotaa, laakiin waxa weeye dee shacabkan waa ummad dadkoodii dalkoodii ku dhex jira oo shaqaysanaya, oo argagixisana dadka taarget u ah.
Afhayeenka ciidamada Booliiska Soomaaliya Gaashaanle Sidiiq Aadan Duudishe oo khadka telefoonka ee Muqdisho igu warramay ayuu kaasi ahaa. Madax badan oo uu ka mid yahay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa soo dhaweeyey heshiiska xabad joojinta ee ay wada gaareen dowladda Itoobiya iyo fallagada TPLF. Sidoo kale qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka ugu weyn gobolka Tigray ayaa ku baaqay in si degdeg ah markaasi loo dhaqangeliyo heshiiska xabad joojinta ah si loo badbaadiyo bukaanada dawo la'aanta ah ee halkaa ku sugan. Heshiiska oo dhinacyadu ay ku gaareen dalka Koonfur Afrika ayaa la filayaa inuu soo afjaro colaadda labada sano ka socotay waqooyiga Itoobiya. Haddaba sidee heshiiskaasi u arkaan shacabka Jigjiga? Waa kuwan qaar ka mid ah oo BBC-da la hadlay.
Magacaygu waa Ibraahim Cabdiqaadir. Heshiiskii shalay ka dhacay South Africa ee u dhexeeyey dowladda dhexe federaalka Itoobiya iyo TPLF. Aragti ahaan waxaan qabaa heshiisku inuu heshiis ahaan fiican yahay marka dhinaca laga eego, oo wadanka nabadiisa, xasiloonidiisa iyo in dhaqaalihiisa soo kabsado iyo in dee dadkaa 120-ka milyan ayna colaadaasi saameynin oo dhibaato ka weyn dhicin, dhaqan ahaan wuu fiican yahay. Laakiin shakigaan qabaa wuxuu yahay, maadaama dhaqanka TPLF anigu xoog u aqaano, shaki badanna ku qabo in ay nimankaasi ay fadhiisan waayaan oo hadhow markay culeysyo dareemaan ila wadankan constitutionkiisa ay qaateen. Waxaa qodobada ka mid ahaa in ay dee dastuurka dalka in la ixtiraamo. Saa darteed waxay noqonaysaa ciidanka militariga Ruusiya inuu ciidan dalkan u yahay, deegaanaduna ciidamadooda gaarka u yahay. Hadhow waxaa imanaysa dee in hubabkii waaweynaa iyo wixii ay gacanta ku hayeen inay iska soo xareeyaan. Marka waxaan ka baqayaa inuu noqdo dhinaca TPLF weliba ka noqdo heshiiskii 17 Sebtembar Soomaaliya shaqayn waayey inta badan ba muranka ka taagna.
Taasoo kale inay noqdaan ka baqaya sida kale, laakiin in nabad waddanka lagu soo dabaalo waa sax weyn.
Magacayga waa Kuuleed Maxamed Cumar. Heshiiskan labageesoodka ah ee Etoobiya iyo Maqale u dhexeeya, saan wada ogsoonahay, dagaalkan wuxuu socday muddo 2 sano ah. Dagaalka noociisana wuxuu ahaa dagaal yacnihii civil war ah oo yacnihii dagaal sokeeye ayuu ahaa. Dagaal sidiisaba hadduu mar bilowmo, marka u dambaysa xalkiisa waa in miis lagu wada hadlo oo miis lagu wada dhameeyo. Marka si guud haddaan uga hadlo, marka koowaad waa arrin aad u fiican oo marka dal ahaan loo eego waan soo dhaweynayaa in yacnihii heshiiskan yacnihii la qaato oo ay labada dhinacba ay heshiisku ay isla qaataan. Laakiin waxaa kasii muhiimsan hirgelinta qodobadan yacnihii ka soo baxay heshiiska in yacnihii la hirgeliyo. Kolley anigu rajo fiican baan ka qabaa heshiiskan oo ah dhanka siyaasadda iyo dhanka muxuusahay geopoliticska, waana taageersanahay. Waa fikir aad u wanaagsan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cali Salaad. Xaaladan u dambeysay ee markaan ka hadalno oo waqooyiga dagaalkii ka socday, heshiiskan horta dal ahaan iyo shacab weyne ahaan waa mid udana si guud, waana soo dhaweynaya anigu aragti ahaan. Laakiin su'aalo badan oo ku deegaaneen baa jira. Su'aalahaas waxaa ka mid ah kow, hirgelintiisa siduu hirgeli, waayo waxaa naftaqa oga baranay markay jabhadaha iyo xukuumaduhu dagaal weliba kan ka sahlanna oo ka dhibaato yaraa markuu dhex maro, intii heshiiyada kala saxiixdo marar badan fulintoodu ay adkaato, sida kuwa naga soo joognay Southern Sudan iyo meelo kale badan oo Afrika ka mid ah. Marka fulintoodu waa su'aal ku deegaaman oo u baahan in laga jawaabo, waxyaabahan soo socdana inoo cadaan doonta. Laakiin dal ahaan iyo deegaan ahaanba waxaan u arkaa arrin aad muhiim ah inuu heshiiskaas qabsoomay, oo waxaad arkaysa inuu bulshada dhaqan dhaqaalaba inuu taabtay, oo dalku xaaladiisa hadda dhaqaale ay aad u liidatay muddo 2 sana oo dalku civil war ku jiray oo xaalad iska adaga, labadii qole ay ishaysay maadaama urgumaal fara badan dhex yaallay. Heshiiskan siduu u fulo horta su'aashaasi marka horeysa laga jawaabay noqon oo wixii ka dambeeya markaasaa loo dhaadhici karaa. Waa Shukri Maxamed Cali. Waxaan maanta ka hadlayaa arrintii heshiiskii xalay ee TPLF iyo dowladda Ethiopia gaareen. Runaanta aad baan usoo dhaweynaya heshiiskaasi, waa heshiis loo baahan yahay. Dhibaato badan baa waddanka jirtay, dhaqaalihii waddanka oo dhan buu la haray dagaalada Ethiopia. Mana sii socon karo dagaalkaasi oo dagaal boqolaal kun ilaa milyan ay ku dhinteen dad Ethiopiana. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa in heshiiskaasi hirgalo oo weliba la fuliyo oo uu noqdo page cusub oo Ethiopia u fura nabadeeda iyo qowmiyaha kale oo dhan inay ku daydaan. Arrintaa ayaga aad baan usoo dhaweynaya.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka oo ka hadlaya aragtidooda la xiriirta heshiiskaasi. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha ayaa qodobkaasi sidoo kale dhanka Facebook aragtidooda kaga soo dhiibtay. Yaxye Sarcade Sheekh Xuseen oo jooga Caabud waxa uu leeyahay heshiiska xabad joojinta ay wada gaareen dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF runtii waan bogaadinayaa, heshiiskaasi waa mid badbaado u ah kumanaan qof oo Itoobiyaan. Dhegeyste kale oo isna ka aragti duwan waxa uu leeyahay, waa Abdisalaam Kajooje oo Galdogob jooga. Heshiiska ay gaareen TPLF iyo madaxda Itoobiya ilama aha mid waari doona, waayo TPLF marnaba ma ogola xukun ah. Waan se arki doonaa halka uu gaaro heshiiskaasi ayuu leeyahay. Way mahadsan yihiin qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC-da oo halka aragtidooda kaga soo dhiibtay qodobada aynu ku daabanay oo qodobkaasi uu ka
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Qaar ka mid ah laamaha amniga iyo kuwa cadaaladda ee Kenya iyo safaaradda Maraykanka ee magaalada Nairobi ayaa ka wada shaqaynaya qorshe lagula dagaalamayo xarumo ay ku tilmaameen inay yihiin meelo si sharci darro ah loogu dhaqan celiyo Soomaali da'yar oo waalidkood ay ka keeneen Maraykanka iyo Yurub. Qoraal waaxda dambi baarista Kenya ay soo dhigtay barta Twitterka ayaa waxaa soo akhriyey oo warbixinta nooga diyaariyey Faarax.
Qorshahan waxaa Maraykanku kala shaqaynaya waaxda dembi baarista, waaxda socdaalka, xafiiska dacwad oogaha iyo qaar kale oo ka tirsan laamaha amniga ee Kenya. Waxaana lagu bartilmaameedsanaya xarumo la sheegay in si sharci darro ah loogu hayo dhalinyaro Soomaali ah oo dadkooda ay ka keeneen Yurub iyo Maraykanka, kuwaasoo la sheegay inay ku yaallaan Islii oo ah xaafadda ay Soomaalida ugu badan ee magaalada Nairobi ku nool yihiin, iyo Ongata Rongai oo ah xaafad ku taalla koonfurta Nairobi kana tirsan degmada la yidhaahdo Kajiado. Goobahaas ayaa sida waaxda ay markaasi qoraalkeedu ku sheegayso waxaa dhallinyaradaas looga dhaqan celiyaa daroogada, aalkolada iyo caasinimada. Hase yeeshee ee waxaa qoraalka lagu sheegay in meelahaas ay carruurta u noqdeen meelo argagax leh oo marka la keeno carruurtaas inta dibadda laga keeno ay waalidkood sida ay leeyihiin la doonayo in la baro dhaqanka dadkooda. Waaxda dembi baarista waxaa tusaale ay u soo qaadatay in dembi baarayaasha ay bishii Abriil u dhaceen oo ay galeen
Xarun ku taalla xaafadda Islii, halkaas oo 10 qof oo ajnabi ah laga soo badbaadiyey, waxaana ka mid ahaa toddoba muwaadin oo Soomaali Amerikaan ah, mid u dhashay Holland, mid Kanadiyaan ah iyo muwaadin Ingiriis ah. 10kaas waxaa waaxda ay sheegtay in dhibaatooyin jireed loo geystay, ayna ku noolaayeen nolol liidata, kuwaasoo markii dambena qoysaskooda la midoobay. Waxay intaa ku dartay waaxda in dadkii dad ugu dhowaa ay khiyaameeyeen oo ay u sheegeen in dalxiis loogu wadayo Afrika, laakiinse markii Kenya la keenay oo aeroboortka laga soo qaaday, toos in loo keenay xarun uu derbi ku wareegsan yahay oo leh silig korontaysan. Sidoo kale waxa ay intaa ku dartay in dukumentiga laga qaato dhallinyaradaas marka ay ogaadaan inaan loo keenin dalxiis iyo dhaqan barasho. Saddex goobood oo kale ayay baarayaashu tageen ayaga oo soo badbaadiyey dadkii ku jiray. Taasna waxa ay keentay ayaa la leeyahay in la baadi goobo hal dhinacyo kala duwan ay qayb ka noqdaan, waxaana iminka lagu soo daray hay'adda Kenya u qaabilsan ka hortagga si xun u isticmaalka aalkolada iyo daroogada ee marka la soo gaabiyo loo yaqaano NACADA, iyo dhammaan dhinacyada kale ee daneeyayaasha ah si loo xaqiijiyo in sharciga loo hoggaansamo. Tani waxa ay timid markii la ogaaday in culays dhanka sharciga ah uu jiro marka la doonayo in dacwad la soo oogo, iyada oo markhaatiyaasha iyo dhibanayaasha aysan soo xaadirin, gaar ahaanna marka ay dib ula midoobaan dhallinyaradaas qoysaskooda. Qaybta waaxda dambi-baarista u qaabilsan dembiyada aadka u daran ayaa iminka dadaal waxay ugu jirtaa sidii ay u xaqiijin lahayd goobaha dhaqan celinta inay raacaan dhammaanba shuruudaha sharcigu dalbanayo.
Wuu mahadsan yahay Faarax Lamaane warbixintaasi soo jeedinaya. Markaana ciidamada ammaanka degmada Lafey ee deegaanka Mandheera ee dalkan Kenya ayaa la sheegayaa inay ku howlan yihiin sidii ay iyagoo bad qaba dib ugu soo celin lahaayeen afar qof oo la sheegay in halkaas lagu afduubtay. Dadka la afduubtay ayaa isku jira howlwadeenno caafimaad, qof xanuunsanayay iyo darawalkii waday gaariga gurmadka degdega ah ee dadkaasi lagu kaxaystay. Ilaa iyo haatanna lama oga cidda ka dambeysay afduubkaasi, hase yeeshee waxay mas'uuliyiinta deegaanku ay eesha dusha kaga tuureen eedda afduubkaasi ururka Al-Shabaab. Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir oo laga soo doortay degmada Lafey ee deegaanka Mandheera ayaa Qoysnay uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Nin baa meel digidigi kula dhacay oo dhankan Luugu meel la dhaha xaggeeda. Marka ninkii ayaa loo qaaday isbitaalka oo Lafey Referral Hospital. Meeshan jilibka ayaa dhaawac ka gaaray. Marka ninkii ayaa loo rifaajiray isbitaal Ceelwaqa ku yaala. Ambulance waxay ka soo baxday Lafey goor 10:50 galabnimo ah. Marka arrinta waxay dhacday sidii noola sheegay waqti oo 11-ka iyo bar ku aadan. Meesha telefoonyaashooda ugu dansanaayeen meel laga xariiray ma ay jirin, laakiin waqti oo 12-kii bar la joogo ayaan riboortka helnay.
Ilaa iyo hadda ma la xaqiijiyey cidda afduubka geysatay?
Wallaahi qolada Al-Shabaab ayaa loo malaynaya, laakiin hadda wax oo kale lama, laakiin gaariga sida noola sheegay dadkii oo securityga ku xil saarnaay oo hawshaas ku jiray, gaariga waxaa noola sheegay intuu xaduudka Soomaaliya u gudbay.
Intee qof ayay ahaayeen dadka la afduubtay?
Wallaahi afar ruux ayaa ahaayeen: ninkii gaarigii wadi oo darawalka ambulanska iyo laba staff iyo ninka dhaawaca ah.
Qofkii dhaawac ahaa iyo dadkiiba ma sidii ayay u wada afduubteen mise qofkii dhaawac ahaa waa laga tegay?
Wallaahi waa wada afduubteen kulli, wax oo hadda way ka tageen male, gaarigii inta saarneed kulli waa qaadan.
Ilaa iyo hadda ma la sameeyey baadigoob lagu doonayo dadkaas?
Wallaahi security shaqo badan ayay wadaan, waa hawshaas ay ku howl jiraan. Dad oday dhaqameed oo dhankaana ilaa dhanka xaggeeda wax wada xiriir oo hadal leh ay ku jiraan, dhanka administration oo dhanka xagga Soomaaliya xaggeed boodhaaga iyo county commissionergana waa isla hadleen. Marka waa lagu howl jiraa hadda.
Wax war ah ma laga helay iyaga ilaa iyo hadda?
Wallaahi wax war oo laga haaya oo hadda cad ma jira, laakiin wadahadal ayaa socdo. Meel baa waa lagu sheegay. Marka odayaasha ayaa war hadli haaya, dadka ciidanka oo administrationka xagga Soomaaliya, dadkan oo inta joogo wadahadal ayaa u furmay, waa socdaa. Waan u rajo weyn insha Allah inta dadka la heli doono.
Laamaha amnigu marka maxay ka yidhaahdeen ilaa iyo hadda howlgallada ay sameeyeen?
Wallaahi goor at least 8 ay bar mar aan wada hadalnay county commissionerga, way la hadli hayaan dadka xaggee. Marka insha Allah waa lagu guuleysani doonaa saan u rajo weyna.
Arrintan ma markii ugu horreysay oo ay ka dhacdo Lafayba?
Gaari la qaadaa waqti dhow may dhicin, laakiin waqtima hore way dhici jirtay, laakiin nimankan arrimo fara badan baa dhaceen. Wiig hadda isbuucan soo dhaafayna nafteeda meel Tinoo la dhaha oo deegaanka Lafey ku xisaabsan ayay soo galeen dhowr jeer. Hadda ugu dambeysay wiiga haddaan ahayd qoladii xagga dambe ay ku soo tuureen iskuul oo meesheeda ku yaala, nin baa ku dhaawacmay oo arday ahay. Marka howlo badan baa ka ogaa dhulka oo faragelin badan Bay ku haayaan, laakiin wax hadda gaari ama dhow la qaadayo saan camal afduubkaane mar dhow may dhicin.
Horaan ma jireen howlgallo looga hortegayo arrimahaasi amni darrada la xiriira?
Way jireen. Nimankan marmar qaarkood markay saan wax u qaadaan, dad badan bay soo deeyeen, way jiraan. Marka dadka securitygana tight waa laga dhigi oo meesha, laakiin waa arrin oo markasta soo noqoto dhacda. Ayakana waa shaqo culus ay ka wadaan dhulka, security ku filan waa la geey. Marka deegaanaha dhibkaas ka jira wixii walaa waa arrin oo fool xun, maalin kasta marar kastana way soo noqotaa, laakiin insha Allah waan dadaalaynaa leh.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir oo laga soo doortay deegaanka Lafey ee Mandheera hoostaga, wuxuu u warramayey oo Siciid. Markana wararka ciyaaraha haddii aynu eegno, gaar ahaana dhanka suuqa ciyaartoyda, ciyaaryahanka khadka dhexe ee Man City Ilkay Gundogan oo markaasi 32 jir ah ayaa waxaa doonaysa kooxda Atletico Madrid, laacibkan afarta jeer ku guuleystay horyaalka Ingiriiska. Sidoo kale waxaa xiiseynaysa kooxda Bayern Munich, waxaana qandaraaskiisa uu dhamaanaya sida wararku ay sheegayaan xagaaga soo aadan. Warkaas waxaa qoray qaar ka mid ah wargeysyada ka faallooda ciyaaraha. Kooxda Man Unitedna waxa ay bartilmaameedka ugu sarreeya ka dhigatay ayaa la leeyahay ciyaaryahanka khadka dhexe ee England ee Bellingham, waxaana la sheegayaa in Erik ten Hag uu markaasi ku qorsheeyay in 100 milyan oo gini uu kula soo wareego 19 jirkan markaasi ay doonayso in kooxdaasi ay iibsato. Waa hagaag dhegeystayaal, markaana aan idinku duwo barnaamijka.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caashi Saciid Xasan iyo Faysal Bishaar Abigo.
Baafinta ugu horeysana maanta waxay naga soo gaartay Cabdicasiis Maxamed Miyir oo jooga Switzerland. Waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cabdilwaasac Maxamed Miyir, Ayaan Maxamed Miyir iyo Maxamed Miyir Ismaaciil. Dhammaan dadkaasi waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan Boorama sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdicasiis Maxamed Miyir, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Switzerland.
Saado Ibraahim Haadi iyo Ubax Maxamed Miyir waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Boorama 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Cabdicasiis Maxamed Miyir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Switzerland.
Cabdicasiis Yasliim Saciid oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Maxamed Naasir Saciid. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Naasir Saciid amaba jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdicasiis Yasliim Saciid, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Cabdifataax Cabdi Cali oo joogo Garowe waxa uu baafinayaa Nadiifo Cabdi Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nadiifo Cabdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Cabdifataax Cabdi Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cabdifataax Aadan Nuur oo jooga Dhuusamareeb waxa uu baafinayaa Hodan Aadan Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya sanadii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Aadan Nuur amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdifataax Aadan Nuur, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Dhuusamareeb.
Cabdifataax Burhaan Cali oo joogo Kismaayo waxa uu baafinayaa Maxamed Burhaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Burhaan Cali amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Cabdifataax Burhaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Cabdifataax Muuse Xasan oo jooga Marka waxa uu baafinaya Yaasiin Muuse Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yaasiin Muuse Xasan ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdifataax Muuse Xasan, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Cabdifataax Rooble Xasan oo joogo Hargeysa waxa uu baafinayaa Cabdirashiid Rooble Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Beledweyne 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdirashiid Rooble amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdifataax Rooble, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hargeysa.
Cabdifataax Shariif Axmed Caaqil oo jooga Addis Ababa waxa uu baafinayaa Najmo Shariif Axmed Caaqil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadii 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Najmo Shariif Axmed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdifataax Shariif Axmed, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Addis Ababa.
Cabdixakiim Xuseen Bulaale oo jooga Nairobi waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cabdirashiid Xuseen Bulaale iyo Xaali Xuseen Bulaale. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Jabuuti 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Cabdirashiid iyo Xaali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdixakiim Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Nairobi.
Cabdixakiim Xuseen Bulaale Joogo Nairobi waxa uu mar kale baafinayaa dadka kale ah Xano Maxamed Bulaale iyo Nasteexa Xuseen Bulaale. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Jabuuti sanadkii 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Xano iyo Nasteexa ama way jirta cid garanayso, fadlan warkooda waxaa la gaarsiiyo Cabdixakiim Xuseen Bulaale, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Nairobi.
Cabdixakiim Xuseen waxa uu mar kale baafinayaa Raaxa Xuseen Bulaale iyo Cabdifataax Xuseen Bulaale. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Jabuuti 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda la gaarsiiyo Cabdixakiim Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Nairobi.
Cabdixakiim Xuseen Bulaale oo joogo Nairobi waxa uu mar kale baafinayaa dadka kale ah Asad Xuseen Bulaale iyo Shamse Maxamed Bulaale. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan ama way jirta cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdixakiim Xuseen Bulaale, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Nairobi.
Cabdixakiim Cumar Dalmar oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Aamine Cabdicali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Cabdicali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Cabdixakiim Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdixakiim Maxamed Jaamac oo joogo Jarmalka waxa uu baafinayaa Cabdicasiis Maxamed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Cabdicasiis Maxamed Jaamac ama way jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdixakiim Maxamed Jaamac, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jarmalka.
Cabdixaliim Kiise Dubad oo jooga Hargeysa waxa uu baafinayaa Hodan Cabdulaahi Kaalin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Cabdixakiim Kiise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa.
Cabdixamiid Maxamed Cumar oo joogo Kismaayo waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Maxamed Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Uganda sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Cabdulaahi Maxamed Cumar ama way jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdixamiid Maxamed Cumar, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Cabdixamuud Cali Muuse oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Nadiife Ibraahim Muuse. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nadiife Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdixamuud Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdiqaadir Ibraahim Geedow oo joogo Marka waxa uu baafinayaa Maktuub Ibraahim Geedow. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlay Maktuub Ibraahim Geedow ama way jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiqaadir Ibraahim Geedow, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Cabdi oo jooga Addis Ababa waxa uu baafinayaa Xamiida Cabdulaahi Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kismaayo 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamiida Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Cabdiqaadir Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Addis Ababa.
Sucaad Ibraahim Xuseen oo joogta Sweden waxay baafinaysaa dadka kale ah Cabdicasiis Ibraahim Xuseen iyo Fayse Ibraahim Xuseen. Waxaa ugu dambeysay iyagoo ku sugan Bu'aale sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Cabdicasiis Ibraahim Xuseen iyo Fayse Ibraahim Xuseen amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Sucaad Ibraahim Xuseen, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Sweden.
Baafinta ugu dambeysana waxay naga soo gaartay Sucaad Ibraahim Xuseen. Waxay mar kale baafinaysaa Farxiye Ibraahim Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Bu'aale 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiye Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Sucaad Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Sweden. Baafinta maanaynta.
Way mahadsan yihiin Caasho Siciid iyo dabcan Faysal Ayuba oo nala socodsiinayay barnaamijkaasi baafinta. Isaga ayaa ugu dambeeyey guud ahaan idaacaddii duhurnimo oo Maxamed Cabdiraxmaan uu soo saaray. Dhegeystayaal, qodobadii aad ku maqasheen iyo qodobada.